Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay ololaha dib ugu soo noqoshada dugsiyada dalka. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, culimaaudiin, abwaano iyo aqoon-yahan aad u tiro badan. Munaasibadan ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii munaasibadanna waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska.
Haddaan u gudagalo dulucda maanta iyo ujeeddada maanta aynu halkaas ugu nimi, waxa weeyaan inaynu dhiirigelino ama aynu ku wacyigelino bulshada iyo ardayda iyo waalidiinta in iskuulladii dib loogu soo noqdo. Laba arrimood ba waxa weeyaan soo noqoshada wayn ka leenahay: ardaydii hore u dhigan jirtay inay waxbarashadii sii wadato iyo ardayda guryaha lagu haysto ama aan waxbarashada weli lagu soo darin in iskuullada la keeno. Maanta waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa midyaha oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan u muhiim ah. Midiyuhu waa seef laba af leh. Afka wanaagsan haddii loo adeegsado, waxa weeyaan wax badan ayay naga caawinaysaa. Waxaan midhi ahaan idiga codsanaya, haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, inaad kelmaddan gaadhsiisaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waayo inta aynu ina hor fadhida waxaynu u jeedinayno waa kelmad ka shishaysa oo aynu ula jeedno in dhammaan ardayda Somaliland la keeno dugsiyada. Waxaan la dardaarmayaa waalidka guryaha ku haya ilmaha, ama miyi ha noqotee ama magaalo ha noqotee, in waxbarashada aanu keli ku ahayn. Taa hadda hadladho dhagaha loo furo, keli kuma tiid waalidow inaad keligaa ardaygaaga u xil saaran tahay. Waxbarashada qaranka ayaa waxay mas-uul ka tahay inay ilmo kasta waxbarashada ay waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa qaaday.
In wacyigelin ardaydii iskuullada ka tagtay ama arday cusub iskuullada lagu soo celiyo, si ay awlaadeennu u helaan waxbarasho, wax u qoraan, wax u akhriyaan, mustaqbal fiican ay yeeshaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, abwaano iyo aqoon-yahankii madashan lagu soo casuumay, isla markaasina waxa ay farreen u direen waalidka iyo ardayda in ay dib ugu soo laabaan dugsiyadii ay dhiganayeen.
Ayaa la furay. Waa dugsigii ugu horreeyey Sheekh Bashiir ee dalkeena laga furo. Waxaa dhigan jiray dad badan oo waaweyn, marxuum ay naga tegay, Ilaahay xismaha siiye. Waxaa ka mid ah madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo qaar kaloo badan ayaa dugsigan ka baxay. Waxaan kaloo xusayaa isagana dugsigii Burco ee Burco Girls School, iskuulkii ugu horreeyay hablaha ee Burco laga furo 1953-dii, oo Ilaahay igu simay inaan macalimad ka noqdo. Iminkana hablihii aan markaa macalimadda u ahaa.
Waxbarashadoo dhan anigu isku qaadqaadi maaye, anigu in yarun baan ka hadlayaayo. Inta ka hadlayaana waa afka. Af haddaad maqasho, waxaa la yidhaha kan wax lagu cuno, soo maha? Wax kastoo wax jaraana halkuu ku jaro waxaa la yidhaha af. Luuqadda ama afka aynu ku hadallana waxaa la yidhaha af. Qof waliba wuxuu af kale ka baran karaa inta uu afkiisa ka yaqaano. Arday waliba wuxuu af kale ka baran karaa inta uu afkiisa ka yaqaano.
Ummaduhu waxay ku kala hormaraan siday wax u bartaan, qarankoogana ay uga muuqataa. Kolkaa waxaan soo bogaadinayaa mashruuca quruxda badan ee ololaha. Gaar ahaan farxad bay noo tahay ka gobol Maroodijeex ahaan, maadaama laga daahfuray gobolkii Maroodijeex, gaar ahaan degmadii Hargeysa.
Qodobka koowaad wuxuu yahay, dhammaanteed waxayna faran inaynu Ilaahay ka cabsanno. Cabsida Ilaahayna waa waajib. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah inaad ubadkaaga dar yeesho, diinta Ilaahay barto, dantooda adduunye aad barto. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka muuminiinta u naftiinana naar ka ilaaliya, ehelkiinana ka ilaaliya. Ilmaha marka Ilaahay lagu xidho, iimaanka la baro, salaada la baro, wuu iska ilaalin doonaa biidni Illaahi tacaala inxiraafka iyo qallooca.
Wasaaradda aad iyo aad uga mahad celinayaa iyo dhammaan hay'adaha la shaqeeya runtii inay joogteeyaan maalintan, isu imaanshaha maalintan, in fariin halkan laga diro oo la yidhaahdo iskuulka ha lagu soo noqdo, waxbarashada ha lagu soo noqdo. Maaha oo keliya xaflad isxasuusina, laakiin nuxurka ka dambeeya waxa weeyaan in qarankani iyo dowladdan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaalayso marka hore inay fahamto waa maxay waxa keenaya in ardayda qaarkood ay iskuulka kusoo noqon waayaan.
Marka halka fariineen agaasimaha iyo wasaaradda farayaan waxa weeyaan guud ahaan macallimiinteenna waddanka in aynu xaaladooda dhaqaale iyo noloshooda aynu eegno, hadday yihiin kuwa dugsi hoose iyo kuwa dugsi sare, waayo waxay noo soo saarayaan ubadkaa aynu dhalnay walaalaha inoo ah.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, UNICEF iyo ururka maxalliga ah ee Talowadaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay wacyigelinta iyo barnaamijyada caynkan oo kale ah.
Waxaynu heegan u nahay in aynu fidino waxbarashada, isla markaana aynu tayeyno. Markaa anigoo ku hadlaya magaca ururada ka qaybta ka ah ka shaqaynta waxbarashada, waxaanu ballan qaadaynaa intii karaankayaga ah in aanu meelaha tuulooyinka ah ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn inaanu tagno, waalidiinta iyo ardayda iyo communitygaba inaanu kusoo wacyigelin doono in ay caruurta geeyaan goobaha waxbarashada.
Maanta halkani farxad bay noo tahay in la iskugu yimaado. Fariintu maaha inta halkan joogta maanta, waa in yaroo kooban inta halkan joogta marka loo eego Somaliland. Dugsiga iyo ardaydiisna waa in yaroo kooban, laakiin fariinta la doonaya waxa weeye in la gaadhsiiyo dhammaan Somaliland, waalidiinta ku dhaqan iyo ardayda iyo macallimiinta inay heegan galaan. Somaliland ay waalidiin ma ognahay 61% inay naga maqan yihiin carruurtii iskuulka inay dhigtanahay.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kaasi oo ku booriyey waalidka iyo ardayda in ay si wada jira uga qayb qaataan horumarka waxbarashada dalka.
Ahmiyadda ay leedahay in maanta ololaha aynu halkan ku daafuraynay ayay muujinaysaa sida ay uga soo qayb galeen dhammaan martisharafta iyo effortka iyo tacabka ay geliyeen agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashadu. Iyagana mar labaad baan aada u mahadnaqayaa. Waan sii wadaynaa labada arrimood ee access of education iyo quality education, hoos dhinac wadaynaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay.